Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda cashara muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga cashara PDF ah oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software hosting, advertisement, software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliin tayo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Sahal Software waxa uu ku yaalaa magaalada Laascaanada, xarunta gobolka Sool. Hamoogaanin Sahal Software, hosting, advertisement and development software, database and web. Wixii faahfaahinintaa dheer kala xidhiidh telefoonnada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashadda hortaada. Hamoogaanin Sahal Software.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Arday meel kasta aad joogtaan, waa tiimkii Sahal Software, macalinka afka Ingiriisiga Mohamed. Maantana waa cashar cusub. Haddaad xasuusataan, waxaynu ku jirnay part of speechka ayaynu ku jirnay, nounskaynu soo barannay iyo waxay yihiin iyo boqolaal xabo oo nouns ah. Maanta waxaynu bilaabaynaa verbskaynu bilaabaynaa. Waxaan dareemay xoogaa in aan wax ka bedelo sidii aan casharada u bixinayay. Nounska waxaan idin siinayay list baan idin siinayay, tirooyin baan idin siinayay nouns ah oo waxyaabo kala jaajaada ku saabsan sportska, guriga, waxyaabo kala jaajaada ku saabsan. Verbka waxay ila noqotay inaan bal hadda sidana u bedelo oo aan cashar ahaan oo kaleeto u muujiyo. Dabeetana idinka ayaan idinka rajaynaya, idinka sugayaa sida idinla quman labadii qaybood. Noocan noocii horena waan u dhigi karaa verbka inaan xuruuf idin dhigo iyo nooca kan. Marka labada qaybood qaybta aad jeclaysanaysaan ee idinla wanaagsan idinka ayaa haddii aa la yidhahdo commentka iigu soo qori doona, aniguna taladiina iyo waanadiinaan qaadan doonaa. Verbka aanu gallo. Verb, what's verb? Verb waa maxay? Verb waa maxay? Verb is king in English. Verbka runaantii waxaa la yidhaha wuxuu u egyahay boqorka afka Ingiriisiga. The shortest sentence contains a verb. Sentenceka ugu yar wuxuu noqon karaa hal verb oo keliya ayuu noqon karaa. You can make, waxaad ka samayn kartaa a one word sentence baad samayn kartaa with a verb, oo adoo verb isticmaalaya. For example, waxaad odhan kartaa "Stop", jooji. You cannot make one sentence, one word sentence with any other type of word. Kelmad kaleeto you cannot, ma samayn, kama samayn kartid one word sentence, hal jumlo oo keliya oo kelmad keliya ka kooban, with any other type of word, nooc kasta oo kaleeto oo ka mid ah kelmadaha, hadday noun tahay, hadday adjective tahay, hadday adverb tahay, hadday preposition tahay, hadday pronoun tahay. Part of speechkaynu dhiganaynay, nooc ay u tahay tona nooc kale kama samayn kartid sentence micna samaynaya oo hal kelmiya, hal kelmad keliya ah oo aan ka ahayn verb. Verbs are sometimes described as action words. Waa maxaa daba verbka? Verbka waxaa marmarka qaarkood lagu tilmaamaa inuu yahay waxa muujinaya ama kelmadda muujinaysa actionkii dhacay ee la sameeyey, ee wax sameeyeen, waxbaa sameeyey actionka, actionkaa la sameeyey kelmadda muujinaysa ayaa inta badan loo yaqaanaa inay tahay verbka. Nooca actionka uu sameeyey, wixii kelmad muujinaysa nooca actionka ee la sameeyey. Laakiin had iyo jeer sidaa maaha, waynu arki doonaa, way soo socotaa. This is particularly true. Inta badan waa run, waa sidaas. Verbku wuxuu muujiyaa nooca actionka ama dareenka ee la sameeyey baa buu muujiyaa. Many verbs give an idea of an action. Marar badan verbku wuxuu fikir ahaan uu muujiyaa in action la sameeyey, sida of doing something, wuxuun inay dhaceen oo wax la sameeyey. For example, tusaale ahaan, words, kelmadaha, like ay ka mid yihiin run, orodka, fight, dagaalka ama la dagaalanka, do, samaynta, And work, shaqo ama la shaqayn, all convey actions. Dhammaantood waxa ay muujinayaan action, in wax dhaceen, in wax la sameeyey, action in la sameeyey. But some verbs, laakiin verbka qaarkood, do not give the idea of an act of action. Ma verbska qaarkood ma muujiyaan ama ma bixiyaan fikrad ah in action dhacay ama action la sameeyey. They give the idea of existence. Waxay muujiyaan laakiin ama ay bixiyaan fikir ah in wax jiritaan, existence, inuu jiritaan jiro. Tusaale ahaan, action of state, in xaalad ay jirto ama xaalad lagu sugan yahay, of being, xaalad in lagu sugan yahay bay marmarka qaarkood verbka uu muujiya. For example, tusaale ahaan, verbs like, kelmadaha sida be, sugnaan oo kaleeto, exist, bixid, seem, u ekaansho, and belong, lahaansho, ama ina waxaa lahaanshaha inaa wax lahaato, all convey state. Dhammaantood ma muujinayaan action dhacay oo la sameeyey iyo wax action sameeyey toona, laakiin waxay muujinayaan xaalad lagu sugan yahay ama lagu jiro. A verb, verbka, always, had iyo jeer, has a subject. Wuxuu wataa ama uu leeyahay wixii actionkaa la sheegayo ee verbku sheegayo wixii sameeyey oo loo yaqaano subject ayuu muujiyaa. In sentences, in the sentence, kelmadda oo kaleeto, like Jamac speaks English. Jamac wuxuu ku hadlaa afka Ingiriisiga. Jamac is the subject. Jamac waa subjectkii waxaan sameeyey, falka sameeyey. And speaks, ku hadlaana, waa actionkii la sameeyey. And speaks is the verb, waa actionkii la sameeyey. In simple terms, si yaroo sahlan oo ka fudud, therefore baynu u dhigi karnaa, we can say, baynu u odhan karnaa, that a verb are words, verb waa kelmado, that tell, caddeeya ama sheegaya inoo, tell us, inoo sheegaya, what a subject does, waxa uu ficilka qofku ama shaksiga ama subjectku waxa uu sameeyey. Waa kelmado inoo sheegaya baynu odhan karnaa weeye verbku. Verbku waxa weeye kelmado inoo sheegaya subjectku waxa uu sameeyey, or is, ama subjectku waxa uu ku sugan yahay, stateka uu ku sugan yahay. They describe, waxay muujiyaan verbku, action. Marmarka inta badan action buu muujiyaa, sida tusaale ahaan, Cali plays football. Cali wuxuu ciyaarayaa, wuxuu ciyaaraa kubadda. Marka plays ayaa actionka. Subjectka wax sameeyena waa ayo oo kubadda ciyaaray? Waa Cali. Waxa la ciyaarayna waa maxay? Waa football, waa kubad. Marka tan dambe object baa la dhahaa, weli maynaan soo gaarin. Laakiin Cali oo ah subjectkii oo ninkii wax sameeyey ah, waxa uu sameeyey oo ah plays, oo ciyaaro uu ciyaaray, waxa uu ciyaarana ay tahay football. Okay, statena action marmarka qaarkood verbku wuxuu muujiyaa state, xaalad lagu jiro oo aan ficil ahayn. Tusaale ahaan, Axmed seems kind. Axmed wuxuu u egyahay qof naxariista ama naxariisan. Markan wax ficiloo la sameeyey ma jirto, inkastoo seems ay tahay kelmad ficila, verb ah, laakiin action ma muujinayso ee waxay muujinaysaa xaalad lagu jiro oo ah in uu Axmed yahay qof naxariista. Alright, haddaynu hore usii soconno, there is something very special about verbs in English. Waxaa jira, there is something, waxaa jira wax very special ah oo mudan about verbs, verbs ku saabsan, in English, afka Ingiriisiga. Most other words, kelmadaha inta kaleeto ee aynu part of speech kusoo baranay, like adjectiveska iyo adverbska iyo prepositionska iyo pronounska iyo etc, waxa weeye, iyo wixii kale soo raaca ee aynu kusoo aragnay part of speechka kusoo aragnay oo dhan, do not change in form. Isma bedbedelaan, isma bedbedelaan. Haddaad si ugu timi sidaas bay ahaanayaan. Although, inkastoo nounsku, kelmadaha nounski, example, Kelmadaha nounski can ay yeelan karaan singular, iyaga oo singular, mid mid keliya ah, and plural, iyagoo jamaca. Haddaad xasuustaan, cashar baa jira aynu kusoo qaadanay kelmadda nounsko inay tiro badanna sheegi karaan, xabad xabadna sheegi karaan. Marka xoogaa waa isbedelaya qoraalka qaarkood kelmadaha nounska qaarkood baa qoraalka isbedelaya, laakiin haddaad xasuustaan, cashar hore aynu kusoo aragnay arrinta. Laakiin kelmadaha kaleeta, verbka, sorry, adjectiveka, adverbska, prepositionska, pronounska, part of speechska kaleta isma bedelaan. Waa only verbsku ba xoog isu bedbedela. Nouns waxay noqon karaan un singular, inuu shay keliya tilmaamayo, oo plural, inuu shayo badan tilmaamayo. Markaas bay isbedbedelaan nounkuna, laakiin kuwa kale isma bedbedelaan. Haddaba, but almost all verbs, laakiin inta badan verbska oo dhan, change in form, way isbedbedelaan oo marba midabba yeeshaan, marba sida isu. For example, tusaale ahaan, the verb to work, verbka to work ama shaqo, in la shaqeeyo, has five forms, shan nooc buu isu bedelaa oo isu bedeli karaa. Ta koowaad waxa weeye to work, in la shaqeeyo ama shaqo. Work waa shaqo keliya. Works waa form kale isu bedeshay. Worked waa isi sii bedeshay. Working waa mar shanaad ay isi sii bedeshay. Marka shantaa nooc ayaa verbska qaarkood ku iman karaan, way kasii badan karaan sometimes, laakiin waa good example, tusaale fiican weeye in verbku shantaa formba uu qaadan karo. Tanaana tusaale u ah: to work, work, works, worked, working. Of course, khasbiyan, this is still very few forms compared, runtii marka loo eego luqooyinka qaarkood loo compare gareeyo afka Ingiriisiga, some language marka loo compare gareeyo, which may have 30, oo yeelan kara ilaa 30, or more forms for a single verb, oo verbabka qaarkood ay isku bedeli karaan sidaas oo kaleeto ilaa kana shan keliyu sheegay, ay isku bedeli karaan ilaa 30 iyo wax ka badan. Languageskaas insha Allah diyaar ma nihin, barana mayno. Verbka iyo micnihiisu waa sidaas weeye. Waynu arki doonaa more, baynu arki doonaa, kasii arki doonaa noocyada verbska iyo si isu bedelaan. Waxaynu arki doonaa xuruuf badan oo verbs ah oo aynu isticmaali doono. Waxaynu arki doonaa why ay sidaa isugu sii bedbedelaan, maxaa keenay inay mar noqoto to work, mar ay noqoto work, mar ay noqoto works, mar ay noqoto working, mar ay noqoto working. Waxaasoo dhan waynu arki doonaa insha Allah intaynu casharkan oo kaleeta ku kulmayno. Assalaamu calaykum.